Falanqeeyayaasha ammaanka iyo militariga Israa'iil waxa ay rumaysan yihiin in jawaabta Iiraan ee soo socota aan la fahmi karin, balse cabbirkeeda iyo tayadeeda weli aan la go'aamin. Xaaladaha la saadaalinayo waxay u dhexeeyaan weerar xaddidan oo ay fuliyaan kooxaha wakiilada Iiraan sida kuwa Yemen ama Ciraaq, ilaa kor u kac toos ah oo laga yaabo inay ku lug yeeshaan gantaallo toos ah ama diyaarado aan duuliye lahayn oo laga soo rido Iiraan kuna socda gudaha Israa'iil. Xaaladda ugu xun, Israa'iil waxay filaysaa in Iiraan ay isku daydo weerar astaan ahaan u xanuun badan oo ujeedadiisu ay tahay in la abuuro argagax nafsiyadeed iyo cabsi siyaasadeed iyadoo aan lagu darin dagaal buuxa. Si kastaba ha ahaatee, laamaha ammaanka Israa'iil waxa ay ka digayaan suurtagalnimada ah in Tahraan ay isticmaasho hub aan caadi ahayn iyadoo la micno ah in si istiraatiiji ah loo fuliyo, sida qaraxyo bambaanooyin khasaare badan oo laga fuliyo gudaha goobo rayid ah ama weerarro ballaaran oo dhinaca internetka ah. Marka la eego aragtida Tel Aviv, weerarka Mareykanku waxa uu ahaa mid muhiim u ah abuurista sharciga ama weerar lagu qaado xarumaha nukliyeerka Iiraan, maadaama Washington ay si cad u fulisay weerarka halka Israa'iil ay ka gaabsatay. Laakiin xaaladda kadib weerarka ma ahan sidii hore. Mustaqbalka kor u kaca dagaalka waxa uu ku xiran yahay jawaabta Iiraan. Haddii ay ka baxdo gacanta, Israa'iil waxa ay isku halayn kartaa dagaal ballaaran oo go'aankiisa uu ka baxsan yahay gobolka, gaar ahaan Aqalka Cad, halkaas oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu si dhow ula socdo xaaladda, iyadoo laga yaabo inuu go'aansado inuu joojiyo ololaha iyadoo aysan jirin diidmo weyn oo uga imaaneysa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Falanqeeyayaashu waxay isku raacsan yihiin in wejiga xiga uu ku xirnaan doono sida ay Iiraan u falceliso, ha noqoto jawaabtaasi mid xaddidan oo si taxaddar leh loo sameeyo ama mid culus oo khasaare badan leh. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil waxay u muuqataa inay isku diyaarinayso dagaal dheer, balse waxa ay door bidaysaa in si degdeg ah uu u dhammaado haddii qiimaha uu yahay mid la aqbali karo. Inta ka horreysa, dhinac walba waa uu feejigan yahay xarumaha go'aamada iyo goobaha adeegyada degdegga ah. Qiimeynta ammaanka. Iyadoo laga hadlayo jawaabta Iiraan, wasiirka difaaca Israa'iil Yisrael Katz waxa uu qabtay shirkii ugu ballaarnaa ee qiimeynta amniga kadib weerarkii Mareykanku uu ku qaaday xarumaha nukliyeerka Iiraan, si loogu diyaargaroobo sii wadida howlgalka Israa'iil ay ka wado gudaha Iiraan. Taliyaha guud ee ciidamada Eyal Zamir iyo saraakiil sarsare oo ciidanka ah ayaa ka qayb galay kulankaas, waxaana Katz la siiyey warbixin faahfaahsan oo ku saabsan natiijada weerarka Mareykanka oo ay Israa'iil la jaanqaaday, kaas oo beegsaday Natanz, Isfahan iyo Fordow. Waxaa lagu falanqeeyey suurtagalnimada kor u kaca dagaalka oo ay ka mid tahay weerar toos ah ama kuwo loo maro wakiilada gobolka ee Iiraan. Dhammaadkii kulanka, Katz waxa uu ansixiyey yoolal cusub oo militari oo markii ugu horreysay si cad loo sheegay, oo ay ka mid tahay in la furo suurtagalnimada in la wiiqo nidaamka xukunka Tahraan haddii Tahraan ay dhaafto khadka cas. Sida uu qoray wargeyska Haaretz, kulanku waxa uu muujiyey kordhinta hadalka Israa'iil iyo diyaargarowga ay u leedahay iska horimaad dheer, iyada oo weli uu furan yahay dariiqa diblomaasiyadeed haddii loo baahdo. Xisaabaadka Israa'iil. Lilach Shoval oo ka tirsan Israel Hayom waxaa maqaal ay qortay ay ku sheegtay in ku biirista Mareykanka ee weerarka Iiraan aysan ahayn wax la yaab leh, balse ay ahayd natiijo ka dhalatay isku duwid taxaddar leh oo uu horay ula sameeyey Israa'iil, taasi oo door muhiima ka qaadatay natiijada duqeynta cirka. Shoval waxay sheegtay in faragelinta Mareykanka ee weerarka Iiraan ay lahayd saddex cawaaqib oo istiraatiiji ah oo muhiim ah. Kordhinta saameynta howlgalka, gaabinta muddada ololaha, maadaama faragelinta Mareykanka ay dejinayso howlgalka, taasi oo Israa'iil siin karta fursad ay uga baxdo ama ku furto wadahadal. Caalamiyeynta iska horimaadka, iyadoo dagaalku uu noqdo mid u dhexeeya Mareykanka iyo Tahraan halkii uu ka ahaan lahaa mid u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, taasi oo Tahraan ku qasbaysa inay kala doorato dib u gurasho ama inay sare u qaaddo xiisadda dagaalka ee Washington. Saacadaha soo socda waa kuwo wax go'aaminaya, ayay ku soo gabagabaysay maqaalkeeda Shoval, iyada oo tilmaantay in Israa'iil ay sugayso qiime sax ah oo ku saabsan burburka gaaray kaabayaasha nukliyeerka Iiraan iyo nooca ama baaxadda jawaabta Iiraan. Bilow mise dhammaad? Maqaal uu qoray falanqeeye dhinaca militariga iyo amniga ah Ron Ben Yishai oo ka tirsan wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu ku tilmaamay isku duwidda weerarka Mareykanka iyo Israa'iil ee xarumaha nukliyeerka Iiraan inay ahayd go'aan taariikhi ah oo cusub oo xiriirka labada dal ka dhigaya mid qoto dheer. Ben Yishai waxa uu sheegay in waxa dhacay aysan ahayn oo kaliya howlgal militari, balse ay ahayd dhismaha shabakad amni oo istiraatiiji ah oo saameynteedu ay gaari doonto tobannaan sano, isla markaana kor u qaadaysa xiriirka dowladaha gobolku ay la yeelanayaan Israa'iil. Falanqeeyayaashu ma diidana suurtagalnimada in Trump Israa'iil uu ka dalbado inay joojiso howlgalka si wadahadallada loo bilaabo, taasi oo aysan Israa'iil ka hor imaan doonin haddii la weydiiyo, maadaama ay jirto rabitaan dhab ah oo ah in la soo afjaro ka hor inta uusan isku beddelin dagaal dhaqaale oo muddo dheer ah. Laakiin Ben Yishai waxa uu intaasi ku daray, dhammaan goobihii la duqeeyey lama burburin, sidoo kale aqoontii nukliyeerka Iiraan lama tirtirin, mana la helin 409 kiilo oo uranium ah oo lagu keydiyey goob qarsoon. Sidaa darteed, cabsi weyn ayaa weli ka jirta Tel Aviv in kaydkaas loo isticmaalo in lagu sameeyo bom nukliyeer ah oo saameyn nafsiyadeed iyo mid istiraatiiji ah ku leh gobolka. Israa'iil iyo Mareykanku waxay fuliyeen weerar isku dubaridan oo si ula kac ah loo qorsheeyey, balse hadda indhaha oo dhan waxa ay ku jeedaan jawaabta Iiraan, taasi oo go'aamin doonta in tallaabadani ay tahay bilowgii dhammaadka mise dabkii hurin lahaa dagaal ballaaran, ayuu kusoo gabagabeeyey.